Dowladda Puntland ayaa ku eedeysay xarakada Al-Shabaab inay dagaal ku soo qaadeen galbeedka magaalada Gaalkacyo, iyagoo gacan ka helaya maamul goboleedka Galmudug. Waa sida hadalka u dhigay afhayeenka Puntland Cabdulaahi Maxamed Jaamac Quraan Jecel oo warmurtiyeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada oo uu ku seexan yahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas saxaafadda ugu akhriyay magaalada Garowe.
Sida ay la wada socdaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dowladaha dariska ah, waxaa 28-ka Sebteembar 2016-ka deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo ay ciidamada la dagaalanka argixisada caalamiga ah ku dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab oo ay xaqiijiyeen laamaha la dagaalanka argixisada caalamiga ah ee dalka Maraykanka. Dhacdadaas kadib waxaa Puntland uga imaanayay dhinaca maamulka Galmudug iyo Al-Shabaab hanjabaadyo ay u muujinayaan inay Puntland ku soo qaadi doonaan duulaan ay uga aargudanayaan xubnihii ka tirsanaa sharwadayaasha Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin ee bariga Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Guuleed waraaqo isburinaya oo muujinaya xiriirka iyo isku milanka ka dhexeeya laamaha amniga Galmudug iyo kuwa argixisada Al-Shabaab. Hanjabaadahaas isdaba joogga ah kadib waxaa saaka 7-dii Oktoobar 2016-ka 7-dii subaxnimo lagu soo qaaday duulaan shacabka Puntland ee ku dhaqan degmada Gaalkacyo, duulaankaas oo la doonayey in loogu argudo xubnihii ka tirsanaa argixisada Al-Shabaab ee lagu laayay deegaanka Jeexdin. Waxa uuna duulaankaas saaka sababay khasaare iskugu jira naf iyo maal soo gaaray shacabka Puntland. Haddaba dowladda Puntland waxay caddaynaysaa inay si buuxda u difaacayso dalkeeda, dadkeeda, duulaanka ay ku soo qaadeen argixisada Al-Shabaab iyo isbahaysiga Galmudug oo ay doonayaan inay uga argudaan argaxisadii lagu laayay Jeexdin. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu baaqaysaa guud ahaan shacabka reer Puntland meel walba uu joogo inay u diyaargaroobaan dhanka ka ah jira dowladnimadooda iyo jiritaankooda ay wadaan isbahaysiga Al-Shabaab iyo Galmudug. Dowladda Puntland waxay xasuusinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay Puntland horay marar badan ugu celcelisay in argixisada Al-Shabaab ay saldhig ka dhigteen koonfurta Gaalkacyo ee gobolka Mudug, taasoo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka iyo dariska iyo dowladaha dariska ah.
Dhinaca kale, afhayeenka dowladda Puntland ayaa baaqu diray dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamku waxa ugu yeeray dhaqdhaqaaq ka socda Gaalkacyo.
Waxay mar kale ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha dariska ah, xulafada la dagaalanka argixisada caalamiga ah iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan wejiyada cusub ee uu isku bedelay dagaalka Al-Shabaab ee ka socday, iyadoo mas'uuliyadda duufaanta colaadeed ee soo wajahan ay dusha u ridan doonto maamulka Galmudug oo hooy u noqday argixisada Al-Shabaab.
Hadalka afhayeenka ayaa ku soo aadaya iyadoo weli si weyn looga dareemaya dhiilo codaadeed ee ka jirta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.